Badanaa gelinay in meeshaan lasoo gaaro, meeshii aweedaan ka shaqeynay, team work lagu shaqeeyay intii hore shaqaalaha kala koox ahaayeen.
Waa munaasabad xaragga looga jaraya xarunta waaxda warfaafinta ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ay kasoo qayb galeen munaasabadan xarag jarka ay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha xafiiska duqa iyo agaasimaha guud ee warfaafinta maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda dowladda hoose ee Xamar. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa indhindheeyay xaruntan cusub ee loo dhisay waaxda warfaafinta maamulka gobolka Banaadir, kadibna xarigga ka jaray xaruntani. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee warfaafinta maamulka gobolka Banaadir Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ka warbixiyey xaruntan cusub ee la xarig jaray, sidoo kalena u mahadnaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Mudan guddoomiye, maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in xaruntii ugu horreysay oo waaxda warfaafinta oo maamulka gobolka Banaadir ah xaragga aan ka jarayno. Warbaahintan adaa aas-aasay oo markii ugu horreeyeyna aas-aasay. Markii aad aas-aastay wixii ka dambeeyeyna waa shaqaynaysa, laakiin ma jirin horumarin iyo qalabeen lagu sameeyey. Maalintii aadna magacaawday ilaa hadda, aniga iyo dhammaan waaxda warfaafinta, madax waaxeedyada, waa madax qaybeedyada iyo dhammaan shaqaalaha kale annagoo isku duuban, waxaan wakhtigeyna ugu badan aan gelinay sidii ay waaxda warfaafinta u yeelan lahayd meel macquul ah oo lagu shaqayn karo, oo shaqada baaxadda leh oo gobolka Banaadir ka socota meel dadka lagu gaarsiin karo, bulshadii ay gobolka kala soo xiriiri karaan sidii loo heli lahaa waqti gelinay. Waxaa kaloo aan waqti gelinay sidii loo heli lahaa qalabkii ku habboonaa oo ay warbaahintu isticmaali lahayd, maadaama ragga halkan jooga iyo gabdhaha jooga ay ahaayeen dad diyaarsan ayaan waqti gelinay. Annagoo taageeradaada haysanno iyo garabkaaga oo aan kaaga mahad celinayno, waxaan soo gadnay qalabkii ay u baahnaayeen warbaahinta gobolka Banaadir, ama kaamirooyin iyo kombiyuutarro iyo qalab leef, wax kastoo ay u baahnaayeen maanta diyaari u yihiin, wayna haystaan. Sidoo kale waxaan u diyaarinay meeshii ay ku shaqayn lahaayeen oo istuudiyaashii lah iyo nooc kasta oo goob shaqa oo warbaahin ku shaqayn lahayd waa u diyaarinay. Maanta waxaan joognaa marka meel wanaagsan oo shaqada warbaahinta gobolka Banaadir ay ka socon karto, dadkuna ay nagala socon karaan aan joognaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda gobolka oo ayagana noo huray waqti. Haddii aysan guddoomiyaha gobolka Banaadir raalli ka ahaan lahayn oo waqtina gelin lahayn, maanta halkaas sooma gaari lahayn. Abaalaan kaga haynaa guddoomiyihii, warbaahinta o dhan abaal kaga haysaa. Ragga iyo gabdhaha halkan joogo waxaan u imid gabdho iyo wiilal oo wariyaal ah oo u baahan inay gobolka Banaadir shaqo ka qabtaan, oo muddadii halkaa ay joogeenna wax badan oo ay naawilayaan heli waayo, fursad u heli waayeen u imid, oo khibradoodiina leh, aqoontoodii leh. Ayagii aan isku tootoosiyey, mudana guddoomiye, ayagaa marka meesha aan arkaysid wax ka dhigay. Gobolka Banaadir TV-giisa ama qaybtii social media ee muddooyinkan dhanna la arkaayo, horena aan loo arki jirin, dadkana weydiinayan telefishin maa jirayna lahaayeen, hor dadkaanaa kiciyey. Haddii ayaga aysan joogin, intaan maanta aan qabannay ma qabsoomi lahayn. Marka guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa. Qoraxaa la taagan yahay gobolka Banaadir warbaahintiisa. Annaga saddex ujeeddaan ka leenaha. Ujeeddadaan ka leenaha waxaa waaye, marka ugu horeyso, shaqada magaaladan ka socoto oo dowladda hoose ee waddo in dadka la gaarsiiyo. Ujeeddada kale oo aan ka leenahna waxaa waaye bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdii gobolka Banaadir inay is helaan oo xog ku kala qaadan karaan. Iyo tan saddexaad oo ah in halkan aan ku abuurno aragtiyo iyo hal abuurro, inaan la nimaano oo wax ka duwan wax Soomaaliya ka jira inaan halkan ka abuurnaan rabnaa, ama ay ka dhaqan galaan oo warbaahinta kale wax uga duwanaan, maadaama warbaahintoodu ay tahay. Codsiga ugu dambeeyo halka aan kaaga soo jeedana, mudan guddoomiye, waxaa waaye dadka halkan jooga waxaa ku jira gabdho iyo wiilal oo hal maalin hadday maqnaadaan shaqada la tabayo. Qaarkood 2 sano shaqeeyo, qaar hal sano shaqeeyo, qaarna ka badanay joogaanba, haddana aan xuquuq lahayn. Ayagana adiga u guddoomiye gobolka Banaadir, adigaana u ah, maxaan ku yidhahdaa, waalid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku bogaadiyey dadaalada wanaagsan oo uu sameeyey agaasimaha guud ee warfaafinta maamulka gobolka Banaadir iyo shaqada la taaban karo oo ka sameeyay waaxdani.
Maanta waxayna tahay farxad weyn. Waxaan halkaan xadhig uga jirnay, saad arkaysiin, warbaahintii gobolka Banaadir xarunteedii oo la casriyeeyey. Dabcan warbaahinta gobolka Banaadir waa jirtay oo warbaahin shaqaynaysa ay ahayd, laakiin waxay u baahnayd casriyeyn. Xilligii hore ayaan abuurnay oo idaacaddii horeysa gobolka Banaadir oo yeesho xilligii hore ahayd. Hadda marka ma faanayo meeshaan uga tegey taale haddaan idhaahdo amba wax laguma darin. Dada horaan ku dhibsaday inay yidhaahdaan wax walba hadda laga bilaaba, laygama horreynin. Markaan hadda Waa la shaqayhayaan leeyahay, laakiin waxay u baahneed ilaa waa inaad ictiraaftaa shaqada kale ee la qabtay, casriyeynay u baahneed. Anna waxaan ku samaynay casriyeyn in TV-ga gobolka Banaadir oo meel fog gaaro oo maaragtay sidoo kale idaacadda ay gaarto, beejkana uu gaaro. Sidoo kale waxaan iyadana aan saddexdan bilood aan Xuseen, agaasim Xuseen u xil saaray in uu la yimaado wariyaasha ugu habboon, ugu aqoon-yahansan, ugu maaragtay khibrad badan ee magaaladan joogaan ama magaalada meel ka baxsan joogaan inuu halkan ka howlgeliyo. Qalabkii oo u baahan yahayna waxaan rabaa se laftirkiisa inaan xujeeyo. Qalab alla qalabka idaacaddaas u baahan tahay amba TV-gu u baahan yahay waxaan u idmay inuu soo iibsan karo. Hortiinaan ka caddaynayaa, asaana ka markhaati ah. Waxaan kaloon amray, waxaan kaloo halkaan ka sheegayaa, hay'ad nagu taageertana ma jirta ee dowladda hoosaa qalabkaas soo gadato maal gashatay. Wariyaashana dee anigu in wax la toosiyo oo maxaan ku dhihi lahaay la hufo oo la shaandheeyo ayaan amray. Ciddii shaqaalaa oo waaxdan looga baahan yahay oo shaqo u qabanayso oo siduu sheegay agaasimaha la'aantooda shaqo qabsoomaynin iyo kuwa kaloo muhiim ahoo bannaanka laga keeni doonaba amba haddaba laga keenay, xuquuq rasmi ah ayay yeelanayaan iyo mushaar wanaagsan oo birig ma taqaannaa duruufo hore dabool haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan cid annaga noo shaqayhayso oo mushaar la'aan noqonayso ma jirto. Dhanka kale cid aan noo shaqayhaynin oo aan mushaar sii karnana ma jirto. Raalliga naga ahaanaysaa. Alcadaala soo maahan? Haa, markaan nimaan shaqaysan shaha male ayaa noo ah birig ma taqaannaa halhays noo ah iyo slogan. Markaan waxaan rabnaa wixii daryeela waa halkeeda, ma diidanin wixii maaragtay daryeel ah, taageero ah, gacansiin ah, maxaa deeq ah, laakiin asal ahaan de annagu waxaan nahay hay'ad oo canshuur qaato. Waxaan qaadnana waxaan rabnaa inaan bulshada ugu adeegno, dadka adeegayaasha ahna inaan siino mushaar. Markaan agaasima meeshaa ma sii joogi karo qof xuquuq la'aan ah. Cid kastoo waaxdan ka shaqayso xuquuq baa diyaar loola yahay. Hadday aad u yar tahayna waa soo gudbi kartaa oo ay munaasab ahayn waa loo banaan. Waa mahadsantahay.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.